Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland, Mustafe Maxamuud Cali Bile, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in ay xabsiga u taxaabeen ganacsato ajaaniba, kuwaas oo furtay ganacsiyo yaryar oo ay doonayaan inay kula tartamaan ganacsatada maxalliga ee muwaadiniinta. Waxaana uu si gaara u soo qaaday ganacsato ganacsiyo yaryar ka furatay magaalada Wajaale oo ajaaniba, waxaana uu sheegay inaan xeerarka Somaliland banaynaynin in ganacsato ajaaniba oo aan haysan ruqsad ganacsi ay ka furtaan gudaha Somaliland ganacsiyo yaryar.
Dhowaan Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiisku waxaa u timi, baan leeyahay, cabasha ayaa uga timi ganacsatada. Cabashadaas oo ay ganacsatadu ka cabanayeen ajaanib fara badan oo ka ganacsanaya ganacsigii ay iyagu hayeen. Ganacsatadaas soo cabatay waxaa ka mid ahayd ganacsatada Wajaale iyo kuwa Hargeysaba. Wasaaraddu kormeer ayay samaysay, waxa ay tagtay Wajaale. Halkaa waxaanu ku soo aragnay ganacsato fara badan oo ajaanib ah oo weliba Jinays ah iyo isugu jirta kuwo kaleba. Ganacsatadaas Jinayska ah oo ka ganacsanayay ganacsigii uu ka ganacsan lahaa qofka muwaadinka ah ee Somaliland. Ganacsatadaasu waxay ka ganacsanayeen oo ay iibinayeen tafaariiq iyo jumladba, waxayna meherado yaryar ku iibinayeen oo ay ka furteen magaalada Wajaale. Ganacsatada wasaaraddu waa soo wada xidhxidhay ajaanibta ah oo isugu jira Jinays, Jarmal, Suudani, Bortuqiis, Yamaniyiin, Carab kale, Masriyiin, intaba isugu jira. Nasiib wanaag, markii ay wasaaraddu weydiisay ruqsadda ay ku shaqaynayaan ganacsatada ajaanibka ah, waxay dhammaantood la soo wada baxeen liisamo ay leeyihiin muwaadiniin reer Somaliland ah. Ugu horeyn, dalka ganacsigiisu waa furan yahay, waana laga ganacsan karaa ajaanib iyo muwaadinba, laakiin shuruuc loo soo maro ayuu leeyahay. Shuruucdeenna dalkuna waa kuwana hor yaalla ee ganacsiga ka hadlayay. Ajaanibku waa inuu marka hore yahay maalgashade, waa inuu soo maraa wasaaradda maalgashiga, waa in uu sameeyaa ama maalgeliyaa arrin aada u ballaadhan oo dadka Somaliland aanay qaban karin. Laakiin ma bannaana, shuruucdeennuna ma xusayso inuu qofka ajnabiga ahi uu ilaa tafaariiq iibiyo oo uu sandaqad ka furto ama dukaan furto oo ilaa uu beerkaba ah ilaa xabad shaadha iibiyo. Ma ogola shuruucdeennu. Waa shaqo muwaadinka xuquuq uu leeyahay weeye ganacsiga hoose oo dhammi. Ajnabigu waa inuu yahay maalgashade. Haddii aanu ahayn maalgashade, waa inuu bartiner la yahay qof Somaliland ah, waa in heshiiska ay wada galeen jiraan. Haddii uu shaqaale yahay, waa inuu soo maray wasaaraddii shaqada, waa in kontraagii qofkan ugu shaqaynaya la helaa, waa in la helaa work permitkii ay wasaaradda shaqadu ugu ogolaatay qofkan ajaanibka inuu shaqeeyo. Ma jiro qof ajaaniba oo toos u ganacsan karaa. Sidoo kale ma jiro qof ajaaniba oo shaqaale toosa noqon karaa isagoo aan soo marin hay-adihii dowliga ahaa ee ku habboonaa. Waxaa iyaduna dembi ah in liisankii uu qaatay qofka muwaadinka ah ee Somalilanderka ah ee uu xaqa u lahaa ay wasaaraddu siisay inuu nin Shiinaysi meherad ku furto ama nin Jarmalihi inuu liisankii qofkii Somalilanderka ahaa uu lahaa uu ku shaqaysto, wax kula soo dego, meherad ku furto. Taasu khalad weeye. Waxaanu uga digaynaa ganacsatada ku kacda taa in la ganaax culusna laga qaadi doono, liisankana lagala noqon doono. Waa dembi qaran weeye in liisankaagii cid kale si khaldan ugu shaqaysato, adiga dowladdu kugu aamintay kuna siisay. Taa waxaanu iyaduna ku daraynaa oo wasaaraddu dhowaan ay soo saartay arrin aada loogu baanaa. Wasaaraddu waxay soo saartay xeerkii ka hadlayay intellectual property-ga ama patentka iyo industrial design-ka iyo trademark-gaba. Waad ogtihiin ganacsigeenna wuxuu iminka u batay copy. Qof ayaa maskaxdiisa tuujinaya, fikrad buu keenayaa, fikrad ganacsi buu samaynayaa, meel buu furayaa. Isla bil kadib meeshiisii mid lamidaa laga dhinac furaya, 5, 6, 7 ayay gaadhaysaa. Taasina waa arrin dhaawac ku ah ganacsiga, ganacsigeenuna uu ka socon la'yahay. Marka wasaaraddu si ay dadka shuruuc ugu kala samayso, qofkii fikir ganacsi la yimaada ama hal abuur ganacsi la yimaada Xeerkii u xadayn lahaa ama u xidhi lahaa ama isaga u gaaryeeli lahaa ayaanu dhammaynay. Waxa uu usoo dooran karaan wasaaradda cid alla ciddii calaamad ganacsi xidhanaysa, ciddii calaamad warshadeed ama industrial design samaysanaysa, ciddii hal abuur ganacsi samaysanaysa.
Xasan Galaydh, wararka Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.